لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo dhex jiray casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkan waa casharkii 214aad. Waxaan ka soo baxnay suuraddii Suuratu Raxmaan oo lagu sheegay Qur-aanka xariirtiisii. Suuraddan bilaabaynana waa Suurat Alwaaqica. Alwaaqica suuraddaana suuradda horey ku macno dhowdahay, oo waxay ku bilaabanaysaa qiyaamadii aada uga hadlaysaa, si suuradda horeba uga hadashay qiyaamada iyo dhicitaankeeda iyo waxyaaba ku saabsan. Markay ka hadasho dadkii bini aadamka ahaa, haddii qiyaamo la tago saddex qolaa loo qaybsamayaa. Dad la yidhaahdo saabiqiin oo dadkii khayrka u horumaray, waxaa kaloo iyo dadkii la yidhaahdo asxaabulyamiin, iyaguna labadaas qolaba jannaday gelayaan, oo qoladaa xoogaa ka darajo hooseeya laakiin iyaguna jannada gelaya. Qolada saddexaadna waa qolada naarta gelaysa, asxaabulmashama la yidhaahdaa, waa qolada bidixda. Mar labaad ayaa Qur-aanku kala tafsiilinayaa saabiqiintana waxyaaba u sheegi doonaa Ilaahay u ballan qaadayo subxaanahu watacaala oo jannada laga sheekaynaya, waxyaabaha ku saabsan ay helayaan. Asxaabulyamiinka haddana lagu xijinaya, la faahfaahinaya. Asxaabulmashama, qolada bidixda oo naarta gelaysa, ayaa la faahfaahinaya. Kadib baa haddana Ilaahay wuxuu aayadda suuradda kaga warrami doonaa adilo waaweyn oo ay ka mid yihiin abuuritaanka bini aadamka, maaragtay, afara'aytum maa tumnuun antum takhluquunahu am naxnu khaaliquun, baan arki doonaa. Waxaa ka mid ah adiladaas ee dhulka la beeraya, afara'aytum maa taxrusuun, xarfiga dhulka miraha la gelinayo ee zarcigu ka soo baxay. Waxaa ka mid ah afara'aytum almaa aladii tashrabuun antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almunziluun. Waa biyaha caadiga ah aynu cabno ama beeraha ku waraabsano ee laga hadli doonaa, oo ka mid ah waxyaabaha waaweyn oo Ilahay adiladana tusayo. Waxaa lagu xejin doonaa dabkan la shidanayo, afara'aytum naara alatii tuuruun. Kadib baa Qur-aanka la taaban doonaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Haddana waxaa laga hadli doonaa geerida qofka ku dhacaysa, oo weliba awood laynoo sheegayo, laleeyahay qofkaa la ag tuunsanyayo naftu ka baxaysa waa kaas, bal car nafta ku celiya ama wuxuun waxba kama qaban kartaan baa laleeyahay qofkaa nafta laga qaadayo. Kadib baa mar kale waxaa la soo celinayaa ee saddexdii qolo, saabiqiintii, dadkii jannada khayrka u horumaray iyo dadkii asxaabulyamiinka ah, labada qolo jannada gelaya iyo asxaabu shimaalkii. Mar kale ayaa suuradda lagu gabagabaynaya. Suuradda marka sidaasay u hadlaysaa. Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala idaa waqaca, bismi illaahi araxmaan araxiim, idaa waqacad, hadday dhacdo, alwaaqicatu, tii dhacaysay oo dhacdada ahayd. Alwaaqica waxaa loo yidhi waa wax la hubo inay dhacayso. Idaa waqacad, markay dhacdo, alwaaqicatu, tii la hubay inay dhacayso markay dhacdo oo qiyaamada ahayd, laysa ma ahaanin liwaqcatihaa, dhicitaankeeda, kaadibatu, naf beeninaysa ma ahaanin wey. Inta adduunka la joogo dad badan baa odhanaya qiyaama ma jirto, xisaabi ma jirto, oo waxba qofka hadduu dhinto dib loo soo celin maayo, waxaa dad baa ku doodaya. Laakiin calaamadii qiyaamadu mar hadday dhacdo, naf beeninaysa odhanaysa waxaan qiyaamadii maaha ma jirto. Mar allaale marka qiyaamadu dhacdo, kuwii diidanaayoo dhan ayaa qiraaya, laakiin meelaha qiraalka ay qirteen markaa waxba uma taraayo, fursaddii waa dhaaftay wey, waxba uma tarayso. Maantaan rumaynaya waxba kuu tari mayso. Laysa ma ahaanin kaadibatun, mid naf beeninaysa, liwaqcatihaa, dhicitaankeeda ay dhacday qiyaamadii, naf odhanaysa waxaan qiyaamadii maaha ma jirto. Hiya iyadu qiyaamadu khaafidatun, hoos bay udhigaysaa, dad bay hoos udhigaysaa. Khaafidatun waxay hoos udhigaysaa aqwaaman, dad bay hoos udhigaysaa. Daysi waaweyneyn jiray oo adduunka gaalnimo iyo shirki ku hayay oo xumaan ku hayay, adduunka isla waaweynaa ayay hoos udhigaysaa, naar ku guraysaa wey. Raaficatun, hiya iyadu raaficatun, kor bay u qaadaysaa dad, aqwaaman, dad kalena kor bay u qaadaysaa. Waa dad markii hore lagaba yaabo in dadka hoos loo fiirin jiray, laakiin dad diin lahaa oo qiimo lahaa, saas weeye. Dadkaasna kor bay u qaadaysaa, jannay gelayaan. Maxaa yeele naartuna way hooseysaa, jannaduna waa koraysaa wey, waa la kala kor marayaa. Dad markay sarrayn jiray laakiin dulmi iyo shirki ku jiray ayay hoos u dhigaysaa. Dad maaragtay wanaagsanaa ee diin lahaa laakiin laga yaabo inaan dadku xaqiri jireenna kor bay u qaadaysaa. Waxyaabahay qabanaysa ka mid tahay saacaddaa qiyaama markay dhacdo waxyaabaha la arkayo. Idaa rujad, markii la gilgilo, al ardu, arladii, rajan, gilgilid markii la ruxo. Rajigan ilmaha markii inta lagu rido xoolka wuxuu lagu rido saa loogu ruxruxo, shayga markii la ruxo isagina waa ruxmaya, adaa waa la ruxaya, isna waa ruxmaya. Idaa rujad, markii la ruxo ama la gilgilo, al ardu, arladii, rajan, gilgilid. Mar allaale arlada markii la gilgilo la ruxo ay ruxanto, wax allaale wixii korkeeda bina oolaa iyo wax walba iyo buurihii waa kala yaacaya, wax walba waa burburaya korkeeda saara. Wa busad, la budeeyo oo la burburiyo, Aljibaalu burihii, buurihii la burburiyo, basan budayn wey. Futat iljibaalu fatan, markii buurihii laga dhigo daqiiq laga dhigo taasoo kale. Wa busat, la budeeyo oo la burburiyo, aljibaalu buurihii, basan budayn ama daqiijin laga dhigo, aada iyo aad maaragtay looga dhigo ciid sayrmayso oo kale. Fa kaanad ay noqoto hiya jibaashi buurihii habaa'an boor mumbatan firdhan firirsan weeye, boor firirsan ama la firdhiyey ay noqoto. Habaaga waxaa la yidhaahdaa macaani badan baa lagu sheegaa, laakiin macnaha ugu badan ee culimada ku celcelin tafaasiirta waxa weeye markaad guriga ku jirtid oo cadceeddu ay joogto, haddii gurigu meel yar ka daloolo aad ku jirtid, waxaa jira meesha iftiinku ka soo gelayo. Iftiinka haddaad isha saa ugu fiirisid, wax yaroo iftiinka dhex carcararaya aad ku arkaysaa oo saa u carcararaya. Haddaad gacanta ku qaba istiraatidna waxba gacantaadi soo raaci maayaan. Kaasaa habaa la yidhahdaa, habaan mathuuran iyo habaa qur-aanku meelaha ku sheeg sheegaya. Fa kaanad waxay ahaatay hiya jibaashii habaa'an qubaar ama boor munbathan firiirsanoo gacanta haddii lagu qabto xataa aan waxba kasoo raacay. Kaasoo kale noqonaysaa buurihii la ogaa oo awoodda lahaa oo saa u adkaa oo raasikhaadka ahaa ayaa sidaa qubaarkaa noqonaya, saasay waxaasay noqonayaan. Wa kuntum idinkuna ahaataan haddaad bini aadam tihiin aswaajan noocyaal halaathatan saddexa, saddex nooca baad noqonaysaan baa leeyihi. Saasuu Ilahay leeyi subxaanahu wa tacaala, saddex nooca baad noqonaysaan. Saddexda nooc baa la kala sheegaya. Wa kuntum aad ahaataan wey aswaajan sinfiyaal ama noocyo, aswaajtaasoo halaathatan saddexa, saddexdaas baad aada noqotaan wey. Fa asxaabu lmaymanati, midigta asxaabteedu waa qolada yamiinuraxmaan bay joogaan, midigta ayaa kitaabkooda laga siinayaa, asxaabulyamiin baa la yidhaahdaa maaragtay. Fa asxaabulyamiini, midigta asxaabteedu maa maxay bay ahaadeen? Asxaabulyamiini, midigta asxaabteedu maxay ahaayeen? Waa la tacdiiminayaayo, maxay ahaadeen? Qiimo badan bay leeyihiin oo meel wanaagsan bay tegayaan oo bishaariyo wanaag baa u yaalla. Hadalku weeye. Fa asxaabulyamiini, midigta asxaabteedu maa maxay bay ahaadeen? Asxaabulyamiini sharafta ay ku heli doonaan wey, ay ku sugnaan doonaan ayuu Alla sheegaya subxaanahu wa tacaala. Wa asxaabulmash'amati, bidixda asxaabteedu maa maxay bay ahaatay? Asxaabulmash'amati, bidixda asxaabteedu meel baas iyo meel xun iyo khayrdarray ku damaynayaan weeye. Waxaa loo tafqiiminayaa balaayada ay la kulmaayaan say u weyn tahay, u xun tahay wey, saas weye. Wa asxaabulmash'amati ee shu'miga sidiisa waxay wixii la baasaysto, laakiin carabta kelima waxay kelmadda waxay u isticmaalaan bidixday u isticmaalaan, yumnigana barakadana midigtay u isticmaalaan, shumnigay baasayska bidixday u isticmaalaan. Xataa shimbiraha markay ka faalinaya hadduu midigta u duulo waxay oran jireen waa barakaysanaya, hadduu bidixda u duulana waa baasaysan jireen. Wa asxaabu lmash'amati, bidixda asxaabteedu maa maxay bay ahaadeen? Asxaabu lmash'amati hoog maxaa u sugnaaday wey. Labadii qolo, asxaabulyamiinki asxaab iyo asxaabulmash'amadii, midigtii bidixdii baa la sheegay, saabiqiintii baa Alla ku xejiyey. Wasaabiquuna, kuwa hor dheereeyey wey oo hormaray oo khayrka u hormaray markay adduunka joogeen. Assaabiquuna, kuwii janno iyo wanaag u hormaray wey, kuwa garaado fiican adduunka camal badan iyo khayr iyo u hormaray oo khayrka u dheereeyey oo wax walba wanaaga meesha u fiican ka qabsaday. Assaabiquuna kuwa hormaray weye oo thawaabka wanaagsan iyo jannada iyo meesha khayr kale kuwa u hormaray weye, oo iyaguna waxa weye way ka darajo koreeyaan maaragtay asxaabulyamiinka. Marka Alle subxaanahu wa tacaala sidii markii hore loo soo bilaabay in la yidhaahdo asxaabulyamiinka ayaa laga soo bilaabay, asxaabulyamiinkii sharxeeda lagama bilaabin, saabiqiintii baa macnuhu sharxi laga bilaabay. Saabiqiintii ayaa laga bilaabayaa oo waxa weeye la faahfaahinaya meelahay ku sugnaanayaan, waxay helayaan. Wasaabiquuna, kuwa hormaro khayrka u hormaray, assaabiquuna, kuwii abaalmarinta wanaagsan u hormaray wey, kuwa hormaray wey. Ibn Cabaas baa waxaa kamid tafaasiirta assaabiquuna ila alhijra hum asaabiquuna fi laakhira, kuwa hijradii nabiga ay raaceen u hormaray waa kuwa u hormaray, maxaan ku idhahdaa, aakhira hormaraya wey. Wuxuu kale Cikrimana leeyahay assaabiquuna ila alislaam, kuwa islaamka usoo hormaray weeye kuwa hormaraya. Qur-aanka meelo kale wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriin walansaar, meelo kale waa qur-aanka Alle ku dhahay subxaanahu watacaala. Ulaa'ika, kuwaa saabiqiinta ahi, almuqarabuuna, kuwa Ilaahay loo dhaweeyo wey. Ya axadka la karaamaynayo waa axadka Ilaahay loo dhaweynayo subxaana wa tacaala. Dadkaa marka saabiqiintahi waa dadka Ilahay agtiisa la geynaya. Yani dadku, Cabdullahi Mascuud baa wuxuu soo galay masaajidka, markaasuu wuxuu arkay saddex nin baa kasoo hormaray, su waa ooyey, wuu ooyey. Maalinta jimcaha qofba qofku masaajidka uga soo horreeyo, markii aakhire Ilaahay dad addoommadiisa ula kulmaayo, sida jimcaha maalinta jimca loogu soo kala dheereeyo baa Ilaahay loogu kala dhawaanayo.
Haddaad maalin walba soo daahdi, hadhow waaga xaggaa tegaysaa, laakiin haddaad masaajidka jimcada usoo hormadhi, dadka Ilaahay ku xigsadaa noqonaysa, meesha Ilaahay addoomaysa ku xisaabiya kula hadlayo. Ulaa'ika kuwaasi almuqarabuuna, kuwa Ilaahay loo dhaweeye wey. Markaasuu Cabdullahi Mascuud wuxuu yidhi: wamaa raabic, anigu qofka afraad baan, wamaa raabicu arbacati min Allahi bibaciid. Tuu farxayba wuxuu yidhi: qofkii afar saddex keliya hadday maanta Ilahay iga xigsato, yaa ma Ilahay kama fogi buu yidhi, kama fogi. Ulaa'ika kuwaasi almuqarabuuna, kuwa Ilahay loo dhaweeyo saabiqiintahi weeye. Fii jannaati naciimi, nicmooyinka jannooyinkoodii bay ku sugan yihiin weye. Waa meesha ay tegayaan, jannooyinka la isugu nicmeeyo, jannooyinkaa beerahaasay tegayaan. Fii jannaati naciimi, nicmada shayga ashyaada la isugu nicmeeyo, nicmooyinka ah, jannooyinkooda bay, jannatu naciim bay tegayaan. Hum iyagu thullatun waa jamaaco min alawaliina, ummadihii horaa wey. Dadka saabiqiinta ahi waa guuto ama jamaaco ka mida ummadihii hore oo nebiyaashii hore dadkii ma raacay, iyo wa qaliilun in yar oo min alaakhiriina, ummadda Nebi Maxamed ka mida wey. Macnahaas waxaa la yidhaha ummadda Nebi Maxamed ummadaha magay ka fadli yartahay, iyadaa ugu fadli badane. See waxay yihiin ummadda Nebi Maxamed asxaabulyamiin bay u badan tahay. Macnuhuna waxaa la yidhi badanaaba dadkaa saabiqiinta waa dadka rususha la kulma, waa dadka rususha ee maarata waktigooda. Marka Nabiyullaahi Aadam laga soo bilaabo ilaa Nebi Maxamed laga soo galay, rusushii oo dhan dadkii rusushaa la kulmaayey way badan yihiin, waa quruun badan iyo rusul badan baa lasoo maray oo xataa nebiyaashiina ku jiraan, ambiyadaa Ilaahay tiradooda garanaya cadadkoodiina ay ku jiraan. Dadkaas marka waa thullatu min alawaliin, waa dad badan, guuto badan weeye oo ummadihii horaa wey. Marka saa loo fiirsho ummadda Nebi Maxamed, marka loo fiirsho inta saabiqiinta noqonaysa, inta ummadihii hore noqotay baa ka badan, laakiin iyaguna asxaabulyamiinka ku badan yihiin. Saas macnahaasu noqonaya. Macno labaad baa jiraho ay culimmadu yidhaahdeen: hum iyagu saabiqiintu thullatu waa guuto min alawaliina, ummadda Nebi Maxamed qaybtooda hore ah, dadkii selafka ahaa, saxaabadii iyo taabiciintii iyo dadkii nabiga soo gaaray, dadka ku xigay, kuwaasaa loo jeedaa baa lihi. Iyo wa qaliilu in yaro min alaakhiriin, ummad aakhiriina, ummadda Nebi Maxamed qaybaheeda dambe ah. Saabiqiinta macnahaas labaadna waa jiraa, laakiin macnaha hore ayay culimmadu u badan yihiin. Calaa suruurin bay ku sugan yihiin saabiqiintu, sariira korkood, sariirahaasoo mawduunatin, dahab lagu dharoobay ama lagu xardhay. Yaa dahab ayaa lagu karkaray ama lagu xardhay. Calaa suruurin sariiray ku sugan yihiin, mawduunatin, dahab lagu maaratay lagu dharoobay ama lagu qurxiyey ama lagu sharaxay. Muttakiina xaal ay yihiin kuwa ku suxulaysanaya ama ku dangiiga calayhaa sariiraha, mutaqaabilina xaal ay yihiin kuwa iska soo horjeedo aan isnabcayn. Bini aadamku hadday isku xun yihiin qadaadka isu jeediyaan, dadka ahlu jannaha waa ka xishoonaya waxaas, Ilaahayba xumaani kama dhaxayso. Mar allaale marka jannada la gelayo wax walba dhammaadaan, dadka jannada loogu talo jidka siraad ka gudba, markii jannada la ag marayo ee agteeda la tago baa la odhanayaa wixii idinka dhexeeya waa loo kala qaadayaa. Marka iyadoo jannada waxaa gelaya iyadoon dadku waxba isu qabin, laba wax isu haystaa jirin, maxkamad bayan u baahnayn, boolis bayan u baahnayn. Jannadu maxay dad wax is haystaa maba jiraan, banaankaa lagu soo kala dhammaaday, qof qof wuxuu haystaa ma jiro. Muttakiina xaala yihiin kuwa ku dangiiga oo suxulaysanaya calayhaa jannada gudaheeda, mutaqaabiliina xaala yihiin kuwa isqaabilsan oo iska soo horjeedaho, maxaan ku rahdaa, aan dhabarka isu duwanay qadaadka. Yaduufu waxaa wareegaalaysanaya calayhim kuwa saabiqiinta ah wildaanun, wiilal baa la wareegaalaysanaya, wildaantaasoo mukhalladuuna la waariyo oo jannada wiilalnimadooda lagu waariyo. Waaritaanka qof kastoo jannada gala waa ku waaraya, jannada lagama dhinto. Laakiin maxaa mukhalladuuna loo yiri? Wiilasha waxaa loo waarinaya wiilnimadooda, waa wiilal dhalinyaro oo qurxa badan, meelo kalena Qur-aan ku sheegay, oo dadkaa u adeegaya. Ha la yidhaahdo carruurtii saasay ahaayeen, carruurtii gaalada oo maaragtay sabi ku dhimatay ahaayeen, kuwii mu'miniinta ahaayeen waxaa la yidhi, laakiin waa wiilal jannada lagu abuuray, dadka u adeegaya, saabiqiintaasay u adeegayaan. Isla markaana waa mukhalladuuna, wiilnimadooda inay dhallinyaronimadooda weligood isbedeli mayso. Yaduufu waxaa la dul soconaya oo u adeegaya calayhim dadkaa saabiqiinta wildaanu wiilal mukhalladuuna la waariyo oo wiilnimadooda la waariyo, dhallinyaronimadooda. Waxay la dul wareegayaan biakwaabin koobab iyo wabaariqa iyo kilaadhi ama ibriiqyo hirliyaasha. Akwa koob waxaa la yidhahdaa markuusan dheg lahayn, koobka wareegsan aan dhegta lahayn baa koob la yidhahdaa. Biakwaabin koobab aan dheg iyo lahayn iyo wa abaariqa kilaadhi ama waxa la yidhahdo jalamado, oo iyadu waxa weeye jalamadu markii la oranayo ibriiq waa markay dhegna leedahay, khurduumna leedahay, dhegna way leedahay la qabsado, meel wax laga shubo dhuunana waa leedahay. Wa ka'sin iyo weel khamro ah, weel khamro ka buuxdo oo min maciinin il burqanaysa ka ahaaday. Khamradu maaha khamro la miismiirayo oo lagu rafaadayo, waxayna il iska butaacaysa oo la darsanayo loo dhiganayo, il iska butaacaysa ishaasaa laga soo shubanaya. Taas weeye taas. Wa ka'sin iyo khamro, weel khamro ah ama koob khamro ah Oo min maciinin il burqanaysa ka ahaaday wey. Ilaahay wuxuu yidhi khamradan marka midda adduunyadoo kale ma aha, way ka duwan tahay. Laa yusadacuuna, maaragtay lamada xanuunin maayo, canhaa maaragtay xaggeeda khamrada uu cabay lagu madax xanuunayo. Sadaaca waxaa la yidhaha qofka markuu madaxa wareero oo maaragtay madax wareer ku dhaco. Khamradu adduunyadu waxay leedahay madax wareer bay leedahay, waxa kaloo leedahay sarqaan bay leedahay, qofka caqligu ka tago oo iska hadlo wuxuu doon ku hadlo. Laa yusadacuuna, la madax wareerin maayo, canhaa khamrada lagu madax wareerin maayo. Walaa yunsifuuna, caqligooda la goroorin maayo. Nasfiga waxaa la yihahdaa markii ama dhiig ka bitaa qofka ka bid leeyahay ama biyaha shayga laga gororiyo. Marka caqliga qofka markuu ka tago waxaa laga dhigaya caqliga in laga gororiyo sidii weel biyihii laga dhameeyo kale. Walaa yunsifuuna, lana sarqaanin maayo, caqligooda la gororin maayo, caqliga laga dhamayn maayo oo sarqaana ku dhici maayo. Waxay kaloo helayaan la dawaafayaan biaqwaabinta ku xiran tahay iyo wafaakihatin, waxyaaba lagu raaxaysto, lagu faakihaada. Waxay la dul maaragtay yaduufu calayhim wildaan mukhalladuna biakwaabin iyo wafaakihatin, faakiha ayay la dul wiilashaasi la dul soconayaan dadka saabiqiinta ah. Faakihadaasoo mimaa kii kamida yatakhayaruun ay doortaan. Maaha faakihadu mid ayan rabin, hadda midda iyagu doortaan oo qudaaraha ay ka doortaan, faakihooyinka ay ka doortaan, taasay wiilashu u keenayaan, taasaa loo keenaya. Wafaakihati, faakiho ayay la dul soconayaan oo ugu adeegayaan, mimaa tii ahaatay, faakihadaasoo mimaa tii ahaatay yatakhayaruuna dadka asaabiqiinta ay doortaan. Walaxmi dayrin, shimbir hilibkeed ayay maaragtay ayay la dul soconayaan, la wareegayaan oo ugu adeegayaan hilib shimbireed. Laxmigaasoo mimaa kii kamida yashtahuuna ay jeclaystaan, wixii naftooda ishtihaynayso jeclaysato oo hilibkaa shimbiraha ah. Hilibka shimbiru waa macaan yahay, ayaa maaragtay ayay la dul soconayaan wiilasha dhalinyarada ahi, dadkaa saabiqiinta ah. Wa xuurun ciinun, saasuu Alih subxaanahu watacaala. Wa xuurun, walahum waxay kaloo ku leeyihiin jannada xuurun, meelo kale waa lagu cadfaa. Walahum waxay leeyihiin jannada, waxay ku leeyihiin xuurun, haween cadcad, ciinun oo indhawaaweyn. Alxawraa, alciinaa waxa weeye xawraagu caddaantana waa la yidhahdaa, haween cadcad. Waxaa kaloo la yidhahdaa haweenka indhahooda hadday ishu inta caddina ay aada u caddahay, inta madowna ay aada u madowdahay, xawraa baa la yidhahdaa. Haween indhahooda inta madowna aada u madowdahay, qofka caafimaad iyo qurux bay tilmaamaysaa, inta caddina aada u caddahay, ciinun haddana indhahoodu waasac yahay ayay leeyihiin jannada ku leeyihiin dadkaa saabiqiin tahay wey. Haweenka xuurtaasoo ka amhaali lu'lu'i, luulka oo la mithaala ama la tusaalaha, sida luulka oo kalaa wey. Lu'lu'a waxaa la yidhaahdo waa kan markii lasoo saaro bahal sadaf la yidhahdo kor kaga dahaaran, haddii aan bini aadanka gacmihiisuna ayan taaban, maxaan ku rahdaa, dabaylina ku dhicin, mar allaale markii daboolka laga qaado wuu birbiraya, aad u birbiraya. Saasoo kale Ilahay noogu mithaaliyay ka amhaali lu'lu'i, luulka tusaale bay la tusaale la mithaal yihiin baa la yidhi. Luulkaasoo almaknuuni la ilaaliyey oo la daboolay oo aan fara la saarin oo dabayligelin oo wax ku dhacay la arag, u dahaaraa. Dahaarka markii laga qaado sida u birbiraayo, saasay haweenkaas u birbirayaan xuuruciinka ahayd. Jazaan, abaalmarin dadka saabiqiinta la abaalmarinayo ayaa sidaa Ilaahay u yeelay. Juzu jazaan, waa la abaalmariyey. Jazaan, abaalmarin, bimaa shay baa lagu abaalmarinayaa kaanuu ay ahaayeen saabiqiintu yacmaluuna kuwa camal fala fi dunya, adduunka markay joogeen, camalkoodii wanaagsanaa adduunka markay joogeen ayaa Ilaahay ku abaalmarinaya subxaana wa tacala. Waxyaabaha wanaagga dadka camalka wanaagsiya adduunka markay joogaan, wixii diinta islaamku fartay siday ahayd ugu dhaqma oo camalkooda qurxiya, Ilaahay baa isagana aakhirana ugu qurxinaya iyagana jannada. Laa yasmacuuna, maqli maayaan. Haddii meeshu meel wanaag badan lagu siiyo, haddiina meeshii buuq ka jiro, yana waa dhibaato kale wey. Laa yasmacuuna, maqli mayaan, fiihaa jannada gudaheeda laqwan, hadal macno darro ah. Ya hadal laqwi waxaa dhahaa wax aan nafac lahayn, hadal aan bilaa macno ah. Laqwiga cantarabaqash bay Soomaalidu tirahdaa. Hadalkaas jannada ka dhex maqli maayaan. Walaa ta'hiiman, wax dembi haleeshiyana ka maqli maayaan, wax dembi keenana ka maqli maayaan jannada dhexdeeda. Ilaa qiilan, oraah mooyaane. Oraah unbay ka maqlayaan, hadal la isdhahayo oo muxuu ahaaday? Ya salaaman salaaman, intaasay maqlayaan. Nabadgelyo nabadgelyo, intaasay maqlayaan. Asalaamu qawlan min rabbi raxiim, salaamu yadkhuluna calayhim bikulli baab, salaamun calaykum dibtum. Ayla aayadaha qur-aanka ah, malaa'igtii baa salaamaysa, Ilahay baa salaamaya, muminiintii baa salaamaysa, intaba qur-aankaa sheegay. Ilaa qiilan, oraah unbay maqlayaan, hadal salaaman ahaaday, salaaman nabadgelyo, salaaman nabadgelyo, kaa unbay maqlayaan bes. Ya taas unbay maqlayaan, qiilkaasay maqlayaan. Ilaa qiilan, oraah mooyaane, waa laga bedelayaa salaamanta. Salaaman ahaaday, yani salaam bay maqlayaan, salaaman bay maqlayaan, waa ta'kiid. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala Idaa waqacad, hadday dhacdo, alwaaqicatu, tii dhacdada dhacaysa hadday dhacdo oo qiyaamadiiya, laysa ma ahaanin kaadibatu naf beeninaysa liwaqcataha dhicitaankeedaas. Mar allaale markii qiyaamadu dhacdo, calaamadeed ay dhacdo, naf odhan kartaa maanta maalintaa ma jirto, qiyaama ma jirto. Naf kasta waa qiraysaa, laakiin maalintaas waxba laga yeeli maayo. Mar haddii qiyaamadii dhacday, cidda ma dib isu saxaysaa ma jirto. Hiya iyadu qiyaamadii khaafidatun, hoos bay u dhigaysaa dadka qaarkii, dad awal isla korreeyey oo aan diin lahayn oo Ilaahay u sharig yeeli jiray ay dhulka geynaysaa, naarta geynaysaa, hoos bay u dhigaysaa weye. Raaficatu, ti kor u qaadaysa weeye. Dad awal qiimahooda hoos loo dhigi jiray laakiin Ilaahay ku xoraa oo wanaagsanaa bay kor u qaadaysaa saacaddaa qiyaama wey. Waa la kala tegayaa wey. Idaa rujat, haddii la gilgilo, alardu arladii rajan gilgilid, idaa zulzilat ardu zilzaalaha oo kale wey. Idaa rujat ilardu, arladii haddii la gilgilo, la ruxo, rajan ruxid, wa busad la budeeyo oo la burburiyo oo habaas laga dhigo, aljibaalu buurihii, basan budayn wey, buurihiina la duqeeyo, daqiiq laga dhigo wey. Oo fa kaanad ay ahaato hiya buurihii ama jibaashii habaa'an qubaar ama boor munbathar firiirsan. Yani habaaga waxaa darishada ka soo gelaya meelaha daloola guriga, haddii saa loo qabto waxa yaacyaacaya arkaysa, wax kaloo macnaana male wey, gacanna wax kaa soo raaci mayaan. Wa kuntum idinkuna aad ahaataan dad yahow aswaajan sinfiyaal ama noocyo halaatatan saddexa aad noqotaan, saddex nooc u kala baxdaan, asxaabulyamiin iyo asxaabushimaal iyo ama iyo waxa la yihahdo saabiqiin, dad saddexdaa inaa u kala baxdaan wey. Fa asxaabulyamiini, midigta asxaabteedu, maa maxay bay ahaadeen asxaabulyamiini, wanaagay helayaan iyo maxaa ka og tahay weye, maxaad ka og tahay? Nabiga waxaa loo sheegaya dadka muslimiinta baa loo leeyahay asxaabulyamiin ma asxaabul, waa la tacdiiminaya, aad iyo aad baa loo weynaya wanaagay la kulmaayaan. Wa asxaabulmash'amati, bidixda asxaabteedu, ma maxay bay ahaadeen asxaabulmash'ama, maxay hoog la kulmayaan wey. Wasaabiquuna, kuwii hormaray oo khayrka u degdegay markay adduunka joogeen, assaabiquuna kuwa hormaray weeye aakhiro oo meel fiican u hormaray, jannada meel fiican laga dejiyey. Ulaa'ika kuwaasi almuqarabuuna, kuwa Ilaahay loo dhoweeyey wey. Fii jannaati naciimi, nicmooyinka jannooyinkooda bay ku sugan yihiin. Hum iyagu hullatu waa guuto ama jamaaco, hulladaasoo min alawaliina ummadii hore ka mid ah, ummadihii Nebi Maxamed ka horreeyey baa dadkii rususha raaci jiray wey, ummadii hore, rusushii badnaayo hore oo rusushiina ka mid tahay, iyo wa qaliilun in yar oo min alaakhiriin ummadda Nebi Maxamed ka mida wey. Calaa suruurin, sariiray ku sugan yihiin dadkaa saabiqiin tahay, suruurta ama sariirahaasoo mawduunatin dahab lagu xardhay. Mawduunka shayga markii wax korkiisa lagu dhadhajiyo lagu xardho weeye. Muttakiina xaal ay yihiin kuwa dangiigsanaya ama suxulaysanaya ama jiqilaysanaya, waxaad dhahdidba, calayhaa jannadaas sariiraha korkooda, calayhaa cala surur, sariiraha korkooda ayay ku jiqilaysanayaan ama ku suxulaysanayaan. Mutaqaabiliina xaal ay yihiin kuwa iska soo horjeedaho iska isqaabilsan oo aan dhabarka qadaadka isu duwayn. Yaduufu xaal ay yihiin kuwa uu la wareegaya calayhim korkooda wildaanu wiilal ayaa la wareegaya. Yaduufu waxaa la dawaafaya ama la soconaya, la wareegaalaysanaya, calayhim korkooda wildaanu wiilal, wildaansaasoo mukhalladuuna la waariyo, jannada wiilnimadooda lagu waariyo inay dhalinyaro iska ahaadaan. Biakwaabin koobab ayay la wareegaalaysanayaan oo ugu adeegayaan, iyo wabaariiqa kilaadhi ama ibriiqyo wey. Wa ka'sin weel khamre ah ama koob khamre ah ayay la dul soconayaan, ka'sigaasoo min maciin il burqanaysa ka ahaaday, halkaasaa laga keenay. Laa yusadacuuna la wareerin maayo dadkaas saabiqiinta ah, canhaa khamradaa lagu wareerin maayo oo madaxooda wareeri maayo. Walaa yunsifuuna caqligana laga qaadi maayo, sarqaami maayaan, la caqli gororin maayo. Wa faakihatin faakiho ayay la dul wareegaalaysanayaan, biakwaabin wa abaariiqa ku xidhan. Wa faakihatin fawaakih iyo wax lagu raaxaysto lagu macaansado ayay la dul wareega la dawaafayaan wiilashaas jannada ku jira ee dadkii saabiqiinta ahaa, faakihadaasoo mimaa tii kamid yatakhayaruun ay doortaan. Wa laxmi dayrin iyagaa dooranaya faakihada la siinayo. Wa laxmi dayrin shimbir hilibkeed ayay la dul soconayaan. Laxmiga shimbiraho hilibkaas, laxmigaasoo mimaa kii kamid yashtahuun ayagu ay jeclaystaan, hadba kay jeclaystaan. Ilaa ay culimmadu ka yidhaahdaan shimbirka qofku markuu jeclaysto saa markuu u fiiriyo isagoo nool buu soo dhacaya, hadda isagoo mashwiyaa loo keenay markiiba hagaagsan, si weliba noocii la rabay qalbigiisa ku jira in loogu dubo, isagoo loogu habeeyo, isagoo u habaysta buu helaya. Wa xuurun walahum waxay kaloo leeyihiin xuurun haween cadcad ama indhahoodu maaragtay madowgeedana madow yahay, aada u madow yahay, cadaankuna cadow yahay. Xuurtaasoo ciinun indhahoodu waasac yahay, xuurtaasoo ka amhaali lu'lu'i luulka la mithaal ama la mida wey. Yacni mathalka iyo naxwigu waa kala labo. Mathalku shay shay la mida wey, naxwiguna u dhow dhow wey af Soomaali. Ka amhaali lu'lu'i luulka ayay la mid yihiin, luulkii almaknuuni la ilaaliyey oo gacan inay taabato iyo in boor ku dhaco laga ilaaliyey, sidaa uu nadiifta u yahay haweenkaa xuurcintaa saasay ogadoodu tahay wey. Jazaan abaalmarin ayaa sidaa loo siiyey.
Bimaa shay lagu abaalmarinay kaanuu ay ahaayeen dadkaas saabiqiinta yacmaluuna adduunka kuwa camal fala saabiqiintaas. Laa yasmacuuna kana maqli maayaan fiihaa jannada gudaheeda laqwan hadal aan macno lahayn actarbaqash, walaa ta'tiiman hadal dambi haleeshiyana ka maqli maayaan, ilaa qiilan oraah mooyaane oo ahaatay salaama nabadgelyo, salaama nabadgelyo. Yani taasay ka maqleen, waa laysa salaamaya bas, wax kale oo dhiba jannadii kama jiraan wey, fawda ma jirto. Wa asxaabu lyamiini ma asxaabu lyamiin, dadkaas waa dadkii saabiqiinta ahaa wey, ya dadkii saabiqiinta ahaa weeye oo maxaan ku dhahdaa diin rususha raacay oo xaqa ku toosnaa, dadkaasu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu maaragtay siiyey darajadaa koraysa wey. Wa asxaabulyamiini kuwaana jannay gala, iyaguna waa wanaagsan yihiin. Wa asxaabulyamiini midigta asxaabteedu maamaya maxay bay ahaadeen asxaabulyamiini, maxaa wanaagooda ku ogeysay bay ka dhigantay, waa la tacdiiminaya. Fii sidrin gob bay ku sugan yihiin. Sidri, sidka geedka sharatu nabqi baa la geedka gobka la yidhaahdo. Gobka adduunka iyo gobka jannaduna waa kala fiican yihiin. Innaga waxaa laga yaabaa gobka mirihiisa inay nala liitaan, laakiin miro qiimo badan weeye. Fii sidr marka jannada la joogo, fii sidrin gob bay ku sugan yihiin, sidrigaasoo makhduudin la qodax tiray. Nin acraabiya wuxuu yidhi qur-aanka waxaan ku arkay wax jannada dhibaaya, jannada inay ku jiraan wax dadka dhibaaya. Maxaa dhacay? Gob baa laga miro gob baa la cunayaa, yaaba ka guran kara markaa geedka goysa qodax baa ku mudaysa buu yidhi. Jannada ma qodax saa la yidhi? Maya, makhduud baa daba taalla, hal xabo qodaxa kuma jirto. Gobka adduunku qodax buu leeyahay, miraha haddaa ka guraysa faraha kaa mudaysa, kana xabad qodax male wey. Fii sidrin gob mirihii ayay ku sugan yihiin, makhduudin oo la qodax tiray, qodaxdii laga jaray wey. Wa dalxin maws ayay ku sugan yihiin. Lafdiga dalxiga macaani kale, geed kaloo weyn oo har badan oo miro badan saasna waa lagu sheega, laakiin dalxiga mufaasiirta waxay leeyihin mows, geedka muuska wey. Wa dalxin muus ayay ku sugan yihiin, geedka mooska. Waxaa moodaa qaybta asxaabulyamiinka beerahu baa la dhex soconaya, beeraha u badan waxaa la sheegaya. Wa dalxin jannadu hadda macnaheed kelimatu janna macnaheedu waa beer sooma. Wa dalxin iyo mows, dalxigaasoo manduudin la taxay, mirihii baa saa isugu taxtaxan. Manduudku waa aragtay dadka mooska yaqaan, laantu sidaasa halba hal isugu daba taxan yahay, waa manduud, waa taxan taxtax wey. Wa dhillin hoos bay ku sugan yihiin, dilligaasoo mamduudin la taagay. Yaa waxaa culimmadu ku mithaaliyaan subaxdii markii waagu baryo oo si fiican u caddaado, qoraxdiina weli ay soo bixin, dhulka markaa sidaa u furisid hoos weeye, hal meeloo qoraxitaaga joogto male iyo hal meeloo wax gaara ka yaaleen, waa wada hoos, dhulkoo dhan hoos, dhulkoo dhan waa hoos weeye. Waagina waa baryo, waa caddaan, qoraxdiina weli ma soo bixin, taasoo kale wey jannada. Ya wa dillin hoos bay ku sugan yihiin, mamduudin la taagay oo meel hooskii ka maqan yahay male, qorax dhibaysa iyo wax kulayla iyo waxyaabo kale toona male, qabowna male. Wa maa-in biyay ku sugan yihiin, biyahoo maskuubin la shubay. Ya meelaan biyo joogin baraka ma joogto, biyo iska shubmay oo la shubay ayay ku sugan yihiin bu Alla subxaana wa tacaala. Wa faakihatin fawaakih iyo khudaar iyo wax lagu macaansado fawaakiha ayay ku sugan yihiin, faakihadaasoo kathiiratin fara badan. Laa maqduucatin mid go-aysa maaha. Haa, xilligii mawsimkii khudaartu go'i jirtay baa la gaaray, suuqii khudaar waa laga waayay, male. Laa maqduucatin mid la gooyo ma aha, ma go-ayso. Walaa mamnuucatin mid la diidana ma aha. Lacag baa lagaa rabaa, haddii kale waxba lagu siin maayo ma jirto, ama mid laysu diido ma jirto, mana layska oomin, laysu diidi mayo, mana kala go-ayso oo mawsim ay ku go'do male. Laa maqduucatin mid la gooyo maaha, walaa mamnuucatin mid laysu diidana maaha. Wa furushin gogol bay ku sugan yihiin, marfu firaashyo marfuucatin la kor yeelay. Ya firaashyadaas ali markuu qofku rabo inuu ku seexdo sariirta ama firaashkana hoos bay usoo degaysaa, markuu furana kor bay la aadaysaa. Ilahay wuxuu yidhi innaa anagu ansha'naa waan ama abuuray ama amaaburnay hunna haweenkii inshaa'an. Haddii firaash la sheego dumar baa la xusuusanaya, halkaa waa laga soo saaraa in la waxa la damiirku meel lasoo sheegay waa inuu u noqdaa. Qaarna waxay leeyihin xuurin ciinta hore baaba loo celinaya, xuurta horaa loo celinaya, laakiin waxaa ka fiican in la yidhaahdo firaashkaaba laga fahmaya. Culamada qaarna waxay yidhahdeen damiir aan meel u noqdo lahayn weeye. Innaa anagu ansha'naa waan abuuray hunna haweenkii inshaa'an abuurid ayaa jannadii dadkii asxaabulyamiinkaaba loogu talagalay ayaa loo abuuray haweenkii wey, waa xuurcintii. Fajacalnaa waxaanu ka yeelnay hunna haweenka abkaaran inamo gabdho bikaaraada ka dhignay. Hal mid oo jannada ninka loogu guuranayo iyadoo nin hore soo martay ma jirto, garoobo iyo maaragtay wax la isku eryoonaya meesha ma jirto. Fajacalnaahunna waxaanu ka yeelnay abkaaran inamo bu Ilaahi subxaanahu watacaala. Curuban waxaanu ka yeelnay kuwa raggooda isjeclaysiiya. Curuban kelmadda mufradka curubka waa abkaartuna waa jamac, curubanna waa jamac. Curban iyo curuban laba qiro. Curuban waa kuwa haween isjeclaysiiya raggooda wey, mufradkeedana waa caruub. Gabadha markay ninka aada isu jeclaysiiso oo iska doondoonto ninkeeda inuu jeclaado oo ay maaragtay hadallo fiican kula hadasho, caruubaa la caruub baa la yihahdaa.
Markay jamac yihiin waa curub. Curuban kuwa raggooda isjeclaysiiya, atraaban haddana isku da', 33 bay wada jiraan baa la yidhahda, waa isku da. Intaasoo dhan oo soo sheegay liasxaabi alyamiin, yamiinta asxaab, dadkii asxaabulyamiinkaa bay usugnaadeen, ama intaa dadkii haweenka xurulcintaabaa usugnaatay asxaabulyamiin, ama intii lasoo sheegay dhan baa usugnaatay. Hum iyagu asxaabulyamiinku hullatun, yani Ilaahay subxana wa tacala markuu ka soo warramay waa asxaabulyamiin, ma asxaabulyamiin fi sidrin maqduud, halkaasaa laga soo bilaabay. Haddana waxaa la sheegay intaa khayr lasoo sheegay liasxaabi alyamiin, midigta asxaabteeda inay usugnaadeen. Hum iyagu hullatun waa guuto min alawaliina, ummadihii hore, Nebi Maxamed ummadiisa wixii ka horreeyey, rusushii hore ummadahoodii ka mida hulladaas, iyo wa hullatun guuto wey ama jamaaco min alaakhiriina, kuwa dambe ka mid ah oo ummadda Nebi Maxamed oo dhan ah, ummadda Nebi Maxamed yani waxa weeye ayay ka mid yihiin wey. Dadka Qur-aanku markuu soo degaayo wixii ka dambeeyey, wixii aan saabiqiin ahayn ayaa asxaabulyamiin noqonaya, ummadda Nebi Maxamed wey. Wa hullatun guuto weeye min alaakhiriin, ummadda inteeda damba ah weeye, ummadda Nebi Maxamed. Tafsiirka horena waa ku jiraayo hullatu min alawaliina in la yidhaahdo ummadda Nebi Maxamed qaybteeda hore, saxaabadii, taabiciintii, wa hullatu min alaakhiriina ummadda aakhirkeeda. Tafsiirka labaadna aayaddan waa ku jiraa wey. Kaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala alle wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wa asxaabu lyamiini, midigta asxaabteedu maa maxay bay ahaadeen asxaabulyamiini, maxaa wanaagooda ka og tahay wey. Fii sidrin gob bay ku sugan yihiin, sidrigoo maqduudin la qodax tiray, wa dalxin maws bay ku sugan yihiin, manduudin la taxay oo mirihii intay ka bateen sidaa mar isugu taxan yihiin, mirihiisu isku taxan yihiin. Wa dhillin hoos bay ku sugan yihiin, mamduudin la taagay oo meelu ka kala go-aan hoos wada isku baxsan weeye. Wa maain biyay ku sugan yihiin, maskuubin la shubay oo marna aabiyihii baa go-aya lama dhahayo. Wa faakihatin qudaar bay ku sugan yihiin, faakihadaas iyo wax lagu raaxaysto, faakihadaasoo katiiratin fara badan, laa maqduucatin mid la gooyo ma aha, walaa mamnuucatin mid la diidana ma aha. Wa furushin firaashihii gogol bay ku sugan yihiin, marfuucatin la kor yeelay. Inaa anagu ansha'naa waan abuurnay hunna haweenkii inshaa'an abuurid, fajacalnaa waxaanu ka yeelnay hunna haweenkii abkaaran inamaanu ka yeelnay wa bikaaraada, curuban kuwa raggooda isjeclaysiiya, atraaban haddana isku da'a weye. Liasxaabilyamiin bayna u sugnaadeen. Hum iyagu asxaabulyamiinkaasina hullatun waa jamaaco ama guuto huladaasoo min alawaliin ummadihii Nabi Maxamed ka horreeyey kamid maarata ka mid ahaa wey, iyo wa hullatun guuto min alaakhiriin ummadda kuwa dambe ummadda Nabi Maxamed ka mida wey. Taasuna waxay asxaabulyamiinkii labadaa qolo waa labada qolo jannada gelayay. Kuwii baasku ku dhacay oo inkaartu ku dhacday adduunka markay joogeen, gaalnimo iyo diin xumo iyo maxaan ku idhahda xumaan laga reebi waayey, dadkaasina halaagii ku dhacay baa halkaan laga sheegayaa si u baaba'een. Wa asxaabu shimaali, bidixda asxaabteedu maa maxay bay ahaadeen asxaabu shimaali? Waa la weyneynaya xumaanta ay ku sugan yihiin, baabaa haysta. Fii samuumin, yaa naarta jirka galaysa bay ku sugan yihiin. Samuumka waxaa la yidhahdaa hanfiga, dabayl hanfi oo kale intay kusoo gasho meel kasta oo jirka qofka bini aadamka ka mid ah xaad baa ka soo baxda. Xaadda meeshay ku qotonto dalool buu jirku leeyahay, meel kale aadi maysa, dalooladaasay qofka gelaysaa, qofka jirkiisa waa sumoonaya, dalooladiisaa uga gelaysaa, daloolada xaaddu ka soo baxday isku shubaysaa, taasaa samuum la yidhahdaa. Yaa waa kusoo maray suuraddii Qur-aanka, suuratu Duurna waa kusoo maray samuumka. Laatii Caaisha Ilaahay ka magangelaysa ee habeenka tukanaysay. Fii samuumin, naarta jirka gasha ayay ku sugan yihiin, iyo waxamiimin biyo kulul, biyo kulul baa cunto u ah, cabitaan u ah wey. Wa dhillin hoos bay ku sugan yihiin, min yaxmuumin qaac ka ah. Dilligaani waxa weeye naartu waxay bixinaysaa hoos, inahaa tarmi bisharinka, Qur-aanka hada meelo kale ku dhacay, waxay tuuraysaa waxa ay hurgufayso ama qaaca ka boodaya ayaa marna waxa weeye dhulka Mudug madow buu ka dhigaya, marna qabowna ma leh, wanaag kale ma leh, udug ma leh, waa qaaca. Wa dillin qaaca bay ku hoos sugan yihin. Dilligaana hadda har saxa maaha, sideedaba qaaca naartu hoos saxa ma leh, dilli baa laga cabiray. Wa dillin madowna waa lagu fasira, wa dillin madow bay ku hoos sugan yihiin oo min yaxmuumin qaaca ama qaaca hooskiisay ku sugan yihiin wey. Wax naar ka soo go'ay muxuu sheegaya? Wanaag baa yaal meesha. Laa baaridin, mid qabow ma aha dilligaas, mid qabow ma aha oo kulayl iyo naar kaga qabowsan maayaan, qabow ma laha wey. Walaa kariimin, wanaagna ma leh. Carabta markay shayga ay daraabayaan, waxaasi sidaana ma aha, walaa kariim bay ku daraan had iyo jeer, waa hadal isaga daran, walaa kariim, wanaagna wax wanaagana ma laha. Saas wey. Laa baaridin, mid qabow ma aha, walaa kariimin, mid wanaagsan oo wanaag laga helaayana ma aha. Qofka maxkamadaha marka dadka la saaro, haddii qofka dembi weyn ama ciqaab weyn la saaro, Waxa loo cuskaday baa la sheegaa. Ilaahay wuxuu leeyahay sababta ay ku mutaysteen naartan waatan. Innahum iyagu asxaabu shimaalku, markii hore asxaabulmash'amaynu Qur-aanku soo sheegay, haddana asxaabu shimaal, labadii macnay isku mid yaa kutusaysaa. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen asxaabu shimaalku qabla daalika, ayaantaa naarta la geeyey ka hor, mutrafiina, kuwa adduunka ku raaxaysta, loo faajafaajeeyo, mutrafiina, kuwa adduunka ku raaxaysto. Tarafka waxa la qofka barwaaqadu ay ka badatay, laakiin barwaaqadu barwaaqa xalaala maaha. Tarafku taraf xaaraan u ahaa, wixii Ilaahay ka reebay oo macaasi oo xumaana ku raaxaysanaya, wixii xumaan dhan bay ku raaxaysanayeen. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika, ayaantaas cadaabkan la geeyey ka hor, mutrafiina, kuwa xumaan ku raaxaystay ahaayeen wey, oo taraf iyo barwaaqa ku jira. Wa kaanuu waxay ahaayeen yusiruuna, kuwa ku nagaada, cala alxinthi, dembi, alcadiimi weyn, dembi weyn kuwa Ilaahay maaragtay Ilaahay ay ka gelayaan kuwa iskaga nagaaday ahaayeen oo aan dembi waxba la ahayn. Dunuubta waxba uma ay arkayn. Qofka hadduu intuu dembi galo haddana ka toobad keeno ka noqonayo, waxbayba tahaye, waa iska dhex fadhiyaanba, damba kama lahaba, xanuunba kuma hayo. Wa kaanuu waxay ahayn nimankii asxaabu shimaalka ahay yusiruuna, kuwa ku nagaada oo iskaga sugnaada, cala alxinthi, dembiga, alcadiimi weynaa. Wa kaanuu waxay kaloo ahaayeen yaquuluuna, kuwa yidhaahda, waa kuwa qiyaamahay diidaya, aidaa mitna, haddaanu dhimanno, wa kunna aanu ahano turaaban, carro, iyo cidaaman, lafa baaliyoobay, aina lafa aanu noqono, aina annaga lamabcuusana, kuwa la soo saaray miyaanu nahay wey. Bactigay diidaya. Aw aabaa'una, aabbayaashay miyaa lasoo saarayaa, aabbayaashii alawaluuna horreeyey? Iyagii waa inkiray in lasoo saarayo. Haddana waxaaba kasii daran, ma odayaashii waa hore ciiddu cuntay, awayaashiida hore haddana lasoo, aabayaashiida hore miyaa lasoo saaray? Waa wax kasii daran bay leeyihin. Qul waxaa tirahda Nabi Allow, ina alawaliina, ummadihii hore oo ummadda Nabi Maxamed kasii horreysay, kuwaan hadda bacsiga diidaya, wixii hortood dhintay, iyo wal aakhirina, kuwa idinku aa ku jirtaan iyo wixii idinka dambeeya, lamajmuucuuna, waa lasoo kulmin doonaa, ilaa miiqaati yawmin, yoon miiqaadkiis. Iyo miiqaadka waxaa la yidhaha wixii lagu meeshii lagu ballamay ama waqtigii la ballamay. Ilaa miiqaati yawmin, yoon ballankiisaa lagu soo kulminayaa, yoonkoo macluumin la yaqaan, waa maalinta qiyaamay. Ballankaasaa lagu keenayaa baa laleeyahay. Idinkana waa laydin keeni, kuwa horena waa la keeni, meeshaasaa la keenay qiyaamada. Uma intaa ka bacdi inakum idinku ayuha daaluuna, kuwiina dhunsanow, almukadibuuna, xaqa beeniyayow, la aakiluuna, waxaad cunaysaan, min shajarin, geed baad ka cunaysaan, min zaquumin, geedka qabaweynta la dhaho ama zaquumka la dhaho ka ahaaday, taasaad cunto ka dhiganaysaan wey, taasaad cunto ka dhiganaysaan. Geedkaasa marka zaquumka ah ayaa cunto ka dhiganaysaan baa layidhi. Famaali'uuna, kuwa buuxinayaa tihiin, minhaa zaquumka ah, albutuuna, caloolahaad ka buuxinaysaan wey. Fashaaribuuna, waad cabbaysaan, caleyhi korkiisa. Qofka markuu caloosha buuxiyo oo biyaha ku dul shubayo, waxaa laga dhigayaa biyaha la cabaya inay ka dul dhacayaan wixii, maxaan ku idhahdaa, la cunay, cuntadii bay ka dul tegayaan. Fashaaribuuna, waad cabbaysaan, calayhi cala zaquumi, zaquumka dushiisa waxaad ku dul cabbaysaan, min alxabiibi, biyo kulul. Biyaha kulul baad iskaga dejinaysa, kuwaasaad ku cabbaysaan. Markaas mindhicirka intay baabiya gadaal kasoo daadanaya wixii o dhan. Fashaaribuuna, waad cabbaysaan, shurbal hiimi, geela haraadka badnaa cabitaankiisoo kale wey. Hiim ya geela hasha waxaa jira cudur geela ku dhaca oo geela biyuhu saxa taray. Cudurka waxaa la yidhahdaa hiim baa la yidhahdaa geela cudurka cudur ku dhaca hiim baa la yidhahdaa. Mar allaale markuu hasha cudurkaasi ku dhaco, hashana haymaa baa la yidhahdaa, ahyabna waa ratiga. Marka haddii geela hiimka oo cudurkaasi ku dhacay hadduu biyaha afka saaro, suu u wado u wado u wado bay hasha nafta ka dhacaysa, marna joojin maayo, haraadki baa ka baxay. Waa xanuun geela ku dhaca wey. Sida geelaas u cabo baad biyaha xamiimka u wadaysaan u wadaysaan oo zaquumkii iyo balaayadii baa ka dulgeynaysaa, marka waa ku baaba'aysaan wey. Fashaaribuna, waad cabaysaan, shurbal hiimi, geela haraadka cudurka haraadka hiimkaah ku dhacay cabitaankiisoo kale aad cabaysaan wey. Saasuu Alle subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo jira macno labaad oo aan aada u badnayn oo culimadu yidhahdaan fashaarib waad cabaysaan shurbal hiimi. Hiimka waxaa kaloo yidhahdaa carrada jilicsan oo bacaadka ah oo markii biyo lagu shubo biyaha hore ka liqaysa. Fashaaribuna, waad cabaysaan, shurbal hiimi, sida bacaadku biyaha u dejiyo oo kale baad biyaha zaquumka, biyaha maxaa xamiimka u dejinaysaa. Taana waa la yidhahdaa hiimka waxaa kamid a baa la yidhi bahalka bacaadka macnihiisa kamid wey, laakiin macnaha horaa loo badan yahay. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala asxaab isagoo ka hadlay asxaabulyamiinkii: haadaa, arrinka aan soo sheegnay, nuzuluhum, waa martiqaadkooda, asxaabu shimaalka martiqaadkoodii weeye, yowmadiini, maalinta qiyaame ama maalinta la isxisaabayo.
Martiqaadkoodii kaas wey, intaa hadda la soo sheegay wey. Nusulka waxaa la yidhaha dadka martida ah oo soo socda waxa loosii diyaariyo waa tahakum. Qof naar la gelinayo miyaa martiqaad loo diyaarinaya? Cadaab iyo balaaya loo diyaarinaya, waa lagu tahakumaya. Saas waa leeyahay. Waa asxaabu shimaali, bidixda asxaabteedi. Ma maxay baa asxaabu shimaali? Hoog maxaa haysta? Fii samuumin, naartii jirka gelaysay oo hanfida ahayd ayay ku dul sugan yihiin, waxamiin biyo kulul, wa dhillin, hoos bay ku sugan yihiin, hoosna maahe, waa qaac madow weeye, oo min yaxmuumin, dilligaasoo min yaxmuumin ahaaday, qaac ka ahaaday ama qiiq, laa baaridin, dilligaasoo laa baaridin, mid qabow aan ahayn, walaa kariimin, mid wanaagsan aan ahayn. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika, waagaa ka hor marka ay naarta galeen, mutrafiina, kuwa xaaraan ku raaxaysta oo taraf iyo barwaaqo maaragtay, kuwa raaxaysta ee barwaaqaystay ahaayeen oo barwaaqadu ka badatay, laakiin barwaaqo xaaraan. Wa kaanuu waxay ahaayeen yusiruuna, kuwa ku daa'ima, cala alxinthi, dembiga alcadiimi weynaa, Ilahay dambiga kaga jiraan maba ka toobadkeenaya, sariigba ma lahayn. Wa kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna, kuwa yidhaahda, aidaa mitna, haddaan dhimanno, wa kunaa aanu ahano turaaban, ciid, iyo wacidaaman, lafo, a ina anaga lamabcuuhuuna, kuwa la soo bixinaya miyaanu nahay? Awa aabaa'una, aabayaasheenna ma la soo bixinayaa? Ya aabayaasheenna ma la soo bixinaya? Aabayaashii alawaluuna horreeyey, saasay odhanaya. Qul waxaa tidhahdaa, Nabi Allow, ina alawaliina, kuwii hore oo idinka wixii idinka dhimasho horreeyey, iyo walaakhiriina, kuwa dambe idinkuna aa ka mid tihiin oo hadda nool, wixii dib ka imaanaya, lamajmuucuuna, waa lasoo ururinaya, lasoo jamcinaya, ilaa miiqaati yowmin, yowm ballankiisa lagu soo jamcinaya, yowm miiqaadkiisa, miiqaad meel lagu ballamay wey, waqti la ballamay. Hadda yowm baa la yidhi oo waa darfu zamaan, marka waqti la ballamay ayaa lasoo jamcinaya, maalin miiqaadkeeda ama ballankeeda, maalin la ballamay ayaa lasoo jamcinaya. Yoomka macluumin la yidhaha waa maalinta qiyaamay. Uma intaa ka bacdi inakum idinku ayuha daaluuna, kuwiinaa baadiyaysan, almukadibuuna, xaqa beeniyayow, la aakuluuna, waxaad cunaysaan, ka cunaysaan, min shajarin, geed, shajarkoo min zaquumin, geedka qaboweynta la dhaho, geedkii aan kusoo maray suuratu saafaadna kusoo maray, naarta dhexdeeda kasoo baxaysay. Weliga geed naar gudaheed ka baxaya waa geedka Abujahal ahaa. Maxamed wuxuu maanta waa li maanta waa shay, waxay yidhi geed naar baa geed ka soo dhex baxaya ku sheekay. Haa, geedku naartu qaabilsan yahay, isagaa waa naarta, isagaa waa naara, soo maha? Famaali'uuna, kuwa buuxinayaa tiin, minhaa zaquumkii waxaad ka buuxinaysaa, albutuuna, caloolahaad ka buuxinaysaa, calooshii zaquum laga buuxiyey, markaasoo haraad lala gubanaya, biyo kulul baa looga dhigaya cabitaan. Fashaaribuuna, kuwa cabaayaa tihiin, caleyhi cala zaquumi, zaquumka waxaad ku dul cabaysaan, min alxamiim, biyo kulul. Waxyaabaha la yaab kale, aayadda waxay sheegtay markii hore famaali'uuna minhaa, zaquumkii ayaad waxaad ka maaragtay, waxaad minhaa waxaa laga dhigay dhadig baa laga dhigay zaquumkii. Haddana fashaarib waad ku cabaysaan caleyhi cala zaquumi, haddana mudakar baa laga dhigay. Isagaa marba si loo fiirinayaa geedkan zaquumka ah ayaa mar mudakar iyo mu'anath labadaba noqonaya, marba labadaba isaga u soconaya wey. Ama shajarka ayaa ilaa geedkii wey, geedka shajara iyo shajar labadaba isagaa noqonaya. Fashaaribuuna, waad cabaysaan, caleyhi min alxamiim, biyo kulul. Fashaaribuuna, waad cabaysaan, shurbal hiimi, geela haraadka, cudurka haraadka ay ku dhacay, hiimka ku dhacay, cabitaankiisoo kale cabaysaan wey. Mar biyihii joojin maysaan, kule xamiimkaasaa daldalaysaan wey. Haada, Ilaahay wuxuu yidhi, haadaa ka warkaa la soo sheegay iyo khatarta iyo cadaabkaasi, nuzuluhum, martiqaadkooda weeye dadka asxaabu shimaalka. Damiirka hum tahay waa asxaabu shimaalkii. Nuzuluhum, asxaabu shimaal martiqaadkoodii weeye, yowmadiin, abaalmarinta yoonkeeda lagu martiqaadayo. Saasuu Alayhi subxaana wa tacaala. Saddexdaas sinfi qofka muslimkaa markuu Qur-aanka akhriyo isagaa laga rabaa meesha naftiisa dani ugu jirto inuu garto wey. Naxnu khalaqnaakum falowlaa tusadiquun. Halkana waxaa la gelayaa adiladii baa halkan laga bilaabaya. Ilahay wuxuu yidhi: naxnu annagu khalaqnaakum, waanu idin abuuray, falowlaa tusadiquuna, fahal laa tusadiquuna, maad rumaysaan? Yaa waa annagaa idin abuuray, maad xaqa rumaysaan oo rususha raacdaan oo kitaabka Ilaahay raacdaan, maad xaqa rumaysaan wey. Afara'aytum, ka warrama, afar jeer ba afara'aytum soo celinaya. Tala abuurta qofka bini aadamka riximka hooyada mani intay ku dhacdo qofka la abuurayo baa aayadka ka hore ka hadlaysa. Afara'aytum, ka warrama, ma aragteen wey, maa shayga tumnuuna aad ku boodbootinaysaan ama ku shubaysaan, yaa riximka, fi arxaami nisaa, haweenka riximyaashooda, waa manidii. Aantum idinka miyaa takhluquuna abuuray ku shayga aad ku shubteen maarata riximka hooyada ee xaaska, amse naxnu annaga miyaa alkhaaliquuna ayaa annaga ayaa abuuray miyaa? Ilmaha halkaa qofku intuu dhacaanka kaga tago haweentiisa, isagu waxba abuuri maayo. Ma idinkaa abuuray oo qof ka dhiga hadhow qof noola ka dhalanaya meesha cabaadaya oo noola bini aadana, mase annaga abuuray? Su-aashaasaa la isweydiinaya. Antum idinka miyaa takhluquunahu, manidaas maaga abuuray, maada maa tumnuunada weye, shayga halkaa aa ku shubteen ma idinka abuuray, amse naxnu annaga miyaa alkhaaliquuna ku abuuraa wey? Naxnu anagu qadarnaa, waan qadarnay, baynakum dhexdiina, almowta, geeridaan ku qadaray wey. Qof maanta geeri ka baxsan karaa ma jiro, geeri baan dhexdiina ku qadaray. Wamaa naxnu anagu mana nihin Bimasbuuquuna ee kuwa la cajsi gelinayo, ya kuwo maaragtay la cajsi gelinayo ma nihin buu Ilahi subxaanahu wa tacaala. Oo haddaan dabcano qofka inaan hawl ka qabanno, qof naga baxsan karaa ma jiro oo naga dhiqi kara ma naga dheerayn kara wey, kuwa laga dheereeyo ma nihin. Maa naxnu bimasbuuqiin ay bimaqluubiina caajisiina can ihlaakikum, halaagiina kuwa ka caajisa oo laga qaalib noqdo ma nihin wey. Wamaa naxnu anagu ma nihin bimasbuuqiina kuwa laga qaalib noqdo oo la cajsi geliyo calaa an nubadila inaan bedelo kuwa laga cajsi geliyo amhaalakum kuwa idinkoo kale inaan idinku bedelo. Ya waan yeeli karaa intaan idinka idin baabi'no inaan dad kale meeshiini keeno oo bedelkiini keeno. Wa nunshi'akum idinkana idinka abuuro fiimaa shay laa taclamuuna aydaan aqoon, idinkana waxaan la aqoon aan idinka dhigna wey, daayaro iyo doofaara idin bedelo, inaan idinka idin bedelo oo dad kaloo idinka idinla mida meeshii keenno. Ilaa khayr waa laydinka waayay soo maaha, iyo idinkana aan idinka dhigno khalqi aydaan bagaran karin, daayaro iyo doofaara iyo waxaan la aqoon oo kale aan idinka dhigno wey. Ya naguma adka bu Ilahi subxaanahu wa tacaala. Ya naxnu anagu qadarnaa waa qadarnay baynakum dhexdina almowta geeridii baan ku qadaray, geeridaasaan ku qadarnay, geerida lagama baxsanaayo, qof kasta waa dhimanaya, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, qof kasta waa kii dhinta weeye, geeridaan ku qadaray alayhi subxaanahu wa tacaala. Qof baa weynaanaya, mid baa meel dhexa ku mid baa ilmo yar ku dhimanaya, qofba meel bay la gaaraysaa, laakiin geeridaas aan ku qadaro Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa naxnu anaguna ma nihin bimasbuuqiina kuwa looga qaalib noqdo lagu cabsigeliyo calaa an nubadila inaanu idin bedelno oo idin bedel qaadano amhaalakum kuwa idinkoo kale ah, idinkaan meesha idinka saarayna kuwo kale oo idinkoo kale baan keenaynaa. Wa nunshi'akum idinkana idinka abuuro fiimaa shay laa taclamuuna aydaan garanayn, waxaydan bagaran karin baan idinka dhigno, nooc kale idinka dhigno, doofaaro iyo daayeero iyo waxaas culimadu yirahda iyo wax kale aan la garanayn inaan idinka dhigno wey. Walaqad calimtum waxaad ogaateen ogtihiin weeye an nash'ata abuuritaanka aluulaa hore, abuuritaankiina hore sidii laydin abuuray nebi Aadan qaabkii loo abuurana waa laydinka warramay. Haddaa idinku bini aadan tihiin aabba iyo hooyo si maaragtay dhalashadiina saa ku dhalanaysaana waa laydin sheegay. Walaqad calimtum waxaad ogtihiin an nash'ata abuuritaanka aluulaa hore, falowlaa tadakaruuna la'allaa tadakaruun maa waansataan wey. Ya maa waansataan baa laleeyahay, oo abuurtaa laydin abuuray ku waansataan, abuurtaas hadda laydin abuuray inaad maa hore abuurtii hore oo laydin abuuray maa ku waansataan oo iska daysaan, aynaa lamabcuusuuna nala soo saaraya, nalama soo saari karo. Ilaahay marka hore idin abuuray haddana waa idin soo saari karaa. Maxaa yeelay marka hore oo adaan jirin in lagu sameeyo iyo in adiga haddeer intaad dhulka ku baabaaday markale lagu soo celiyo ahwan, tanaa dhib yar, tanaaba dhib yar wey. Walaqad calimtum waxaad ogtahay nashata aluulaa abuuritaankii hore, falowlaa tadakaruuna maad waansataan ayuu Ilahay subxaana wa tacaala, oo kuwaana qaadataanoo in laydin soo celin karo haddii markii horeba abuuritaankii horeba aad ogeydeen Ilahay inuu idin abuuray, haddana inuu idin soo celin karo sidaa maa ku waansataan weye. Taasuu Ilahay lehi subxaana wa tacaala. Naxnu annagaa khalaqnaakum idin abuuray bu Ilahay subxaana wa tacaala, falowlaa tusadiquuna faalaa tusadiquuna maad rumaysaan oo iska daysaan maaragtay bacdi ma jiro iyo annagii aabbayaashii meel nala soo saaray ee waxaas. Afara'aytum ka warrama maa shaygii tumnuuna aad ku bootinaysaan ama ku bitinaysaan, maa tumnuuna waxaad ku shubaysaan ama ku bootinaysaan fii arxaami nisaa haweenka raxmiyaashooda, a antum idinka miyaa takhluquunahu shayga abuuray amse naxnu annaga iyo alkhaaliquuna kuwa abuuray, annaga abuuray bilahi subxana wa tacala, ma idinka abuuray amse annaga abuuray? Naxnu anagu qadarnaa waxaan qadaray baynakum dhexdeen almowta geeri, oo qof geeri ka fakaraya ma jiro. Wamaa naxnu anaguna ma nihi bimasbuuqiina kuwa looga qaalib noqdo calaa an nubadila inaan bedello, inaan bedel qaadano amhaalakum kuwa idinka idin la mid ah, intaan meesha idinka saaro kuwa mithaal idinkoo kale ah inaanu bedel qaadano keenno meeshiinni. Wanunshi'akum idinkana idinka abuuro fii maa shay laa taclamuun aydan garanin, waxaa idaan idinkuba garan karin oo wax kalaa idinka dhigno wey. Walaqad calimtum waxaad ogaateen annashata aluulaa abuuritaankiinii hore, falowlaa tadakaruuna maad waansataano abuuritaankiinii hore haddaa ogeydeen soo saaritaanka Ilahay idin soo saarayo bacthi qiyaamo idin soo saarayo maa taa u daliishataan ku waansataan wey. Afara'aytum maa taxrusuun, tana waa midii labaadoo adilo kale wey. Awal iniinta qofka dumarkaa raximka ilmaheeda lagu samaynayo, ilmaha raximkeeda lagu samaynaya laga hadlay, haddana iniinta dhulka lagu rido oo beerta noqonaysa oo zarcigu ka soo baxayo, taas aayadda noo sheegaysa. Afara'aytum ka warrama ama ma arkaysaan maa shayga taxrusuun aad dhulka ku beeraysaan, iniin baa lasoo qaadaya, dhulkaa la qodayaa, iniintii baa lagu ridaya, ciiddaasaa cagta loo maray, ciiddaa lagu rogaaya, meeshaasaa looga tegaya, wax ka socdaa meeshaa ma dhaqan, hadhow meesha geed baa ka soo baxay. Ma Ilaahay baa qabta mise dadkii ciidda meeshaa wax geliya baa qabta? Afara'aytum ka warrama maa shayga taxrusuun aad beeraysaan, xarfiga waa wixii la beero, aantu oo dhulka lagu beero, aantum idinka miyaa tasracuunahu zarca ka dhigay oo geedkii ka soo saaray, zarcigaa meesha ka soo saaray, amse naxnu annaga miyaa azaaricuuna kuwa geedkaa zarcigaa soo saaray, ma annaga? Ilahay waa annagaa soo saaray buu leeyahay.
Low nashaau, haddaanu doonno, lajacalnaahu, waxaanu ka yeeli lahayn xarfigaa, shaygaa meesha lagu riday ama zarciga. Low nashaau, haddaan doonno, lajacalnaahu, zarciga waxaanu ka yeeli lahayn xudaaman, mid burbura. Hadda doog soo baxay weeye oo si walba looga faa'idaysanayo, mira kaaga soo baxayaano, daaq iyo calaf ka harayo, faa'iido laga helaayo. Laakiin haddaan doonno, low nashaau, haddaan doonno, lajacalnaahu, waxaanu ka yeeli zarcigii xudaaman, mid burbura. Fadaltum ay fadalaltum, markaasaa waxaa ahaan lahaydeen tafakahuna, kuwa la yaaba, kuwa yaaban oo la tacajubo, tirahda: "Allah, wixii aanu beeranay waa khasaareen, meeshii wax qalalan baa ka soo baxay, finish, beerta eber bay noqotay, wax bal laga goosto male, miro laga goosto male, waxa loo raaca male, burbur baa ka soo baxay meeshii, wax qalalan burburaa meeshii yaalla, eber wey." Fadaltu, marka aad ahaataan, tafakahuuna ay tacajabuna, kuwa la yaaba ama kuwa yaaban wey. Eriga tafakaha ayaa dhowr macno leh. Inaa anagu oo qaa'ilina, idinkoo odhanaya, inaa anagu lamuqramuuna, kuwa la qaameeyey baanu nahay ama la deymeeyey. Allana meeshaan waa ku qaamownay, yaa intaasoo xoolaabaa iga baxday, intaasoo kharashaa iga baxday, intaasoo shaqaalaha baan gelayey, meeshiina qalaylkaasaa ka muuqda, wax beero iga soo baxday iyo wax bala, wax faa'iida igama soo bixin. Intaan xudaam ka dhigno, wax burbura ka dhigno baad odhan lahaydeen inaa anagu lamuqramuuna. Yaa inaa la geliyey haddana laamtii khabarkiina laam baa loo geliyay, lamuqramuuna, hadal adag. Inaa anagu lamuqramuuna, kuwa la deymeeyey baanu nahay, meesha waa ku khasaarownay, waa ku khasaarownay. Bal iska badaa inaanu khasaaree, naxnu anagu maxruumuuna, kuwa la hoojiyey baanu nahay oo la qadiyey. Risiqa Ilaahay baa nala ka qadiyey, maaragtay, waxba meeshii noogama soo bixin, waa nala qadiyey, maxruumiin baa, waa nala qadiyey, waa nala hoojiyey. Taasna saasay odhanayaan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Afara'aytum, ka warrama, maa shayga taxrusuun aad dhulka ku beeraysaan, aantum idinka miyaa tasracuunahu, zarc ka dhigay oo geedkaa soo bixiyey, amse naxnu anaga miyaa azaaricuuna, kuwa beeray oo zarc ka dhigay oo geedkaa soo saaray? Annagaa ka dhignay wey. Low nashaau, haddaan doonno, lajacalnahu, zarciga waxaan ka dhigi lahayn xudaama, burbur. Fadaltu, markaasaad ahaanaysa, tafakahuna, kuwa yaaban oo la yaaba waxa, maxaan ku rahdaa, meeshaas ka taagan. Tatacajabuuna bimaa nazala bikum fii zarcikum, waxa beertiina ku dhacay kuwa la yaaban baad qoraysaa. Qiil kalaa wuxuu, hadal kalaa wuxuu odhanayaa tandimuuna calaa nafaqaatikum, kuwa ka shallaaya, faraha qanqaniinoo yidhaahda: "Alla, xoola maxaa khasaare iga raacay, maxaa xoola iga beertaa, maxaa xoola iga galay, way iga khasaartay" wey. Taasna waa la yidhahda ay tafakahuuna ay tandimuuna, kuwa ka shallaaya. Maxaad odhanaysaan? Inaa anagu lamuqramuuna, kuwa la qaameeyey baanu nahay oo ku khasaaroobay meesha wey. Lamuqramuuna ayaanu nahay bay leeyahay. Waa nala ku dhacayna waa la yidhahdaa, oo dhib baana gaaray wey. Alqaraam alcadaab, mucadabuuna waa la yidhahdaa. Ina anaga lamuqramuuna, kuwa la cadaabay baanu nahayo, yani khasaarada khasaare cadaaba, cadaab baa naga soo gaaray wey. Bal iska badaaye bay oran baa odhanaysaa, naxnu anagu maxruumuuna, kuwa la hoojiyey baa nahay oo la qadiyey oo risiqa halkaa ka sugayna laga qadiyey baa nahay. Saasuu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Afara'aytum, ka warrama, waa qaybtii saddexaad, biyaha aynu cabayno macaanka badan, almaa zulaal, biyaha macaan aynu saa u cabayno oo beeraha ku beeranayno oo xoolaha waraabsanayno oo wax walba ku dhaqanayno oo wax walba inoo anfacay oo la-aantood aynaan noolaan karin. Tibaa laleeyahay, maadinkaa samada ka soo dejin mise annagaa soo dejinay? Afara'aytum, ka warrama, almaa biyihi, alladii biyahaasoo tashrabuuna aad cabaysaan, a antum idinka miya anzaltumuuhu, biyihii soo dejiyey, min almuzni, daruurta ka soo dejiyey? Musnigu waa daruurta. Amse naxnu annaga iyo almunziluuna, kuwa soo dejiyo daruurta ka soo dejiyey? Ma annagaa soo dejinay wey. Qof daruur biyo ka keeni karaa ma jiro. Hadday jin iyo isu yimaadaan, xoogaa daruur meel yar biyo kuma shubi karaan, roob ma keeni karaan. Ya ha diyaaradda xoogaa biya sayrayrisay iyo waxaas oo fiirso, biyahan uduga badan oo doogga soo saaraya oo xayaatada ah, mar alle markay dhulka ku dhacaan dhulka cagaar isu bedelaya, nolosha noocaasa yaa samayn kara? Yaa antum idinka miya anzaltumuuhu, soo dejiyey biyihii, min almuslim, daruurta ka soo dejiyey, amse naxnu anaga miya almunziluuna, kuwa soo dejiya? Low nashaau, haddaan doonno, jacalnaahu, biyaha waxaan ka yeeli lahay ujaajan, qaraar baan ka yeeli lahay, dhanaan qadhaan ah, aj baan ka yeeli lahay, wax maaragtay aada u qaraar. Falowlaa tashkuruuna, maad shukridaan oo biyaha macaan idiin soo dejina ku shukridaan oo rumaysaan oo tidhaahdaan: "Ilaahay waxaan biyaha macaan noo soo dejiyey." Intaba waxaa adilada loo keenaya Ilaahay inuu awood leeyahay subxaana wa tacaala oo in la rumeeyo uu mudan yahay, uusan mudnayn in la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, ee Ilaahay mayaa soo celin kara iyo bacthi miyaa jira iyo aabbayaasha miyaa la soo celinaya, waxaas inay Ilaahay mudnayn subxaana wa tacaala. Low nashaau, haddaan doonno, jacalnaahu, waxaanu biyihii ka yeeli lahayn ujaaja, kuwa qaraar ah ya oo maaragtay ajo ah. Falowlaa tashkuruuna, maad shukridaan biyaha macaan idiin soo dejinay, maa ku shukridaan oo Ilaahay rumaysaan wey. Taasna waa biyihii. Afara'aytum, ka warrama, almaa biyihii, alladii biyahaasoo tashrabuuna aad cabaysaan, antum idinka miya anzaltumuhu, biyihii soo dejiyey, min almusni, daruurta ka soo dejiyey, amse naxnu annaga miya almunzila, kuwa soo dejiya? Low nashaau, haddaan doono, jacalnaahu, biyihii waxaan ka yeelaynaa ujaajan, kuwa fadhi maaragtay aad iyo aad u qaraar oo dhanaan ah.
Maaragtay aada iyo aad mur kharaar ah, dharaar oo aan afka la gelin karin, afka haddii la geliyo lagu maaragtay indhaha biyo kulul kaa soo boodayaan, waa kuwaas. Waxaa la yidhahdaa waa ujaaj wey. Falowlaa tashkuruuna, maad shukridaan oo biyaha macaanitaan ku shukridaan, Ilaahay rumaysaan oo qiyaama diidka iska daysaan. Afara'aytum naara, tanna waa dabkii, tanna waa dabka la shidanayo, isna faa'iiduu leeyahay, khatarna waa leeyahay, naarta aakhirana waa lagu xusuusanaya. Afara'ayt waa daliilka afraad waa aayaddu suuraddu keentay wey. Waxaan soo sheegnay raximka haweenka, abuurta ilmaha lagu abuurayo, beerta dhulka lagu ridayo miraha soo baxaya. Waxaan kaloo soo maray biyaha daruurta laga keenayo. Haddana waxaan haynaa dabkii. Afara'aytum ka warrama annaara, dabkii ka warrama, allatii naartaasoo tuuruuna ay taqdaxuuna, aada madagta kala baxaysaan ama shidanaysaan. Ya tuuruuna, aada shidanaysaan. Had iyo jeer dadka waxay sameeyaan dabka haddiiba markaa ayn haysan, waxaa laga bixiyaa laba geed oo qalalan baa la isugu xoqoxayaa. Geedkan qalalay marka horena waa qoyanaa. Qur-aanka suuratu Yaasiinna waa kusoo maray geedkaa qoyan Ilaahay dabka ka soo saaray. Cajiib wey. Geedkii hadeer qoyanaa markuu qalalo dabbaa laga dhalinaya. Intasaa madagta laisugu xoqo, laba geed laisugu xoqo ayaa dab ka dhalanaya. Afaraytum ka warrama annaara dabkii allati taasoo tuuruuna aad shidanaysaan ama taqdaxuuna aad madag ahaan ula baxaysaan. A antum idinka miyaa ansha'tum ka dhaliyey shajarataha geedkeedii? Dabka ama idinka geedkeedii ka dhaliyey? Yaa dabku geed buu kasoo jeedaa, geed baa laga dhaliyaa. Amse naxnu annaga miya almunshi'uuna kuwa ka dhaliyey ah oo geedkii ma annagaa dabkaa ka dhalinay? Saasuu Alle subxana wataala inuu dab yeesho. Dhirta qaar bay sheegayaan culimada tafaasiirta soo qoreen, geed hebel iyo geed hebel iyo geed hebel. Qaarna waxay leeyihin dhirta badankeedu ama badanka aqlabkeedu dabka waa leedahay, ee dadka unbaa dhir gaara u yaqaane. Geed kasta dhirta qalalan hadday dadku isu hayaan maalida hore, laakiin iyagu waxay yaqaaneen geedo khaas oo markii amikaba dabku ka dhalanayo. Kolley xirfadna waa u baahan yahay qofka dabkaa dhalinaya, aqoon dheeraad u baahan yahay inuu wixii aqoon u leeyahay. Antum idinka miyaa ansha'tum ka dhaliyey shajaratahaa dabkaa idinkaa geedkeedi ka dhaliyey? Amse naxnu anaga miyaa almunshi'uuna kuwa dhaliyey oo dabkaa geedka kasoo dhaliyey? Naxnu anagu jacalnaaha naartii waxaanu ka yeelay tadkiratan xusuusin. Ya aayaddan waxay sheegaysaa adduun baynu joognaa, saacad kasta, maalin kasta waxaad u baahan tahay wax la karinayo iyo wax la kala waxaynayo, dab la shidaayo, xaynayo. Waxaa dabkaas wuxuu inoo yahay calaamad kulaylkiisa markaad aragtid holaca iyo dabka iyo wuxuu dabka wax u galaayo iyo si wax u gubaayo, inaad naartii lagaaga digayo aakhiro ku xusuusatid, xusuus buu inoo yahay. Weliba xadiiska nabigu wuxuu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, naartu baraka ma yeelateen haddaan lasoo marin, maaragtay soo marin badaha iyo lasoo marin. 70 jeer bay ka kul, 69 jeer bay dabkan ka kulushay naarta aakhiro. 69 jeer baa lasoo qaboojiyey. Markaasaa dabka adduunka aynu ku hayno 70 jeer markii la yidhahdo hal midoo ka mid wey, 69-kii kaloo meesha waa ka baxeen. Markaasay saxaabadii ku yidhaahdeen, midaanaaba dadka ku fillaan lahayd, gubitaan iyo cadaab ugu fillaan lahayd, mataa mid 70 jeer ka kulul maxaa umalaynaysa? Waa khatar kale wey, waa khatar kale wey naartaas wey. Naxnu anagu jacalnaaha naartii waxaanu ka yeelay tadkiratan xusuus linaari alaakhira, naarta aakhira lagu xusuusto wey. Oo qofka muslimka ah waxaa laga inuu qof faahim ahaado, dabkan kuleelkiisa markuu arko inuu fahmo in naarta aakhira inay tahay khatar tahay wey. Wa mataacan iyo raaxayn loo raaxaynayo lilmuqwiina kuwa cidla jooga ah. Yaa muqwiin qawa ereygan waxaa loo isticmaalaa dadka markay ka tagaan meesha dadku joogo oy meel cidlaaho bahgooyaan, dad iyo wax jooga la arag, haribiila ay joogaan, dadkaas markaasay u baahanayaan madagta inay la baxaan, dabna ay u baahdaan. Ya marka mataacan raaxayn geedaha ay dabka ka dhashadaan lilmuqwiina, lilmusaafiriina waa dadka musaafiriinta ah, ama lilmuqwiina kuwa cidla joogta ah oo meel cidla ah arrintu kaga soo dhacday. Ilaa muqwi macnaheeday ka mid tahay dadka cidlada bari, cidla bariga ah, cidla joogtada ah. Saasuu Ilahi yihi subxaanahu watacaala. Afara'aytum ka warrama annaara naarti ka warrama allatii naartii tuuruuna aad shidanaysaan. Aantum idinka miya ansha'tum ka dhaliyey shajarataha geedkeedii, amase naxnu annaga miya almunshi'uuna kuwa dhaliyey? Naxnu anagu jacalnaaha naartii waxaan ka yeelay tadkiratan xusuus oo mid xusuusisa naarta aakhira lagu xusuusto, iyo mataacan raaxayn lilmuqwiina kuwa cidla jooga ah, ama lilmusaafiriina kuwa musaafiriinta ah oo aan meel dable iyo dad iyo la joogin, inaan geedaha ay dabka ka dhashadaan ayaan u yeelay buu Ilahay. Dabka dhirta uga samaynay inay maarata uga suuragelin Alle subxaanahu watacaala. Wallahu aclam.